Bismi illaahi araxmaani araxiim, alxamdu lilah, asalaatu wasalaamu calaa rasuuli illahi, wabacd. Walaalaha reer Jabuuti, adduunka meel kastood ka joogtaan, gudaha iyo dibaddaba, waxaan ugu salaamayaa salaanta islaamka: assalaamu calaykum waraxmat ullah. Halkan waxaan caawa usoo fadhiisanay aniga iyo walaasheenna qaaliga ah, sayidadii fanka reer Jabuuti, Nicmo Jaamac. Waxaan halkan usoo fadhiisanay inaan dhowr arrimood oo dalkeenna iyo dadkeenna iyo dhaqankeenna iyo diinteenna khuseeya. Marka ugu horeysa, waxaa nagu maqla inay dad aanan caqli badan lahayn inay baryahan dambe ula soo jeesteen inay ceebeeyaan walaasheen oo ah walaal aada u weyn, gabadhii qaranka, dalkan usoo halgantay, xorriyadda usoo dhimatay, wax badan kasoo qabatay. Gabban mayno, indhagibirsan mayno, hore inoo tiri, maantana inaga leh, berina inaga leh, inay dad aan caqli lahayn, diin lahayn, dhaqan lahayn ay ceebeynayaan oo ay leeyihiin waxaan ku aamusiinay lacag yar. Waxay siisatay halgankii lacag, waxay siisatay gobonimadii lacag, waxay siisatay wadanimadii lacag. Lacagtaas oo ah in ratareed loo qoray 500,000, 600,000, waxay dooni ha sheegaan, oo faranka Jabuutiya oo gabadhaa lagu iibsaday oo lagu aamusiyey. Halkan waxaan usoo fadhiisanay inaan ka caddayno inay Nicmo Jaamac Migil, walaasheenna qaaliga ah, fanaanadeenna qaranka ah, sayidadii fanka Jabuuti ah, in aynan u qalmin in waxaa lagu yidhaahdo, ay ka sarrayso, ka sharafti badan tahay, ayna wadaysa halgankeega. Halganka uma ay gelin qof daraaddeed, uma ayna gelin lacag daraaddeed. Lacag hadday doonaysa beri hore qaadan lahayd. Halganka ay ku jirto in ka badan dhowr iyo 20 sano waxay ugu jirtaa inay dadku ka baxaan dulliga iyo dulmiga, inay dadku dalkooga yeeshaan, dhulkooga yeeshaan, inay dadku dhiig yeeshaan, inay dadku ay xasuustaan waxa ay yihiin bay u gashay. Sidaa daraaddeed waxaan leenahay waan cambaaraynaynaa, waan ceebeynaynaa, uma qalantaan leenahay walaasheenna qaaliga ah in waxaa lagu idhaahdo. Arrinta koowaad halkaa usoo fadhiisanay waa arrintaa weeyaan. Waa ta halkaa igala fadhida, waa taa caddaynaysa inay tahay gabadh halgamaysa. Waxaan leenahay waa been. Shicibka reer Jabuuti ka bogsada, hana dhegaysanina, hana maqlina, degihiina ha u daroolina. Beenta waa lagu yaqaanay xisbigaas talada dalka haya, beenta waa lagu yaqaanay dadka maamulka haya, beenta waa lagu yaqaano. Horuu nabigu yuri calayhi salaatu wasalaam: idaa lam tastaxyi fasnac maa shi'ta. Haddaad kol xishoonayn, waxa aad dooni samee. Arrinta labaad een halkan usoo fadhiisanay waxaa weeye, ciilkama kore buu noqday walaalkeen Ismaaciil Cumar Geelle. Wuxuu noqday qof aan hadal aqbalayn. Waxa uu maantana leeyahay mar afraad ii ooya, dibadda usoo baxa, bannaanka reer Jabuuti oo yimaada, waxaad tidhaahdiin waan kuu baahannahay. Waxaan u baahannahay gaajada, waxaan u baahannahay haraadka, waxaan u baahannahay tacliin la-aanta, waxaan u baahannahay dhakhtar la-aanta, waxaan u baahannahay siigada, waxaan u baahannahay kaniicada, waxaan u baahannahay kooraan la-aanta, waxaan u baahannahay biyaha khadhaadhay sii khadhaadhoobayaan cabbayno, waxaan u baahannahay haraadka, waxaan u baahannahay aqalada birta ah ee dhagaxa, aqalada birta ee jinkada ay ku jirno ee kartoonnada ah, waxaan u baahannahay inaan dariiqyada jiifsano hurudno, waxaan u baahannahay 45 jir wax ka yar inaan ku wada dhimanno. Kaalay oo sidaa iga dhaha oo ku faraxsanaha xaaladaad ku sugan tihiin iyo xaaladaan ku suganahay aniga iyo faamiliga ruwayaalka ah. Sidaa daraaddeed waxaan leenahay shicibka reer Jabuuti waan ognahay inay waxaa ka qaybgelayn dad itranjeya oo la urursado, dad ajaaniba oo laisku keeno bannaanka, dumarka ciidanka oo lasoo qasbo, dumarka jendaaranka oo lasoo qasbo, dumarka booliiska oo lasoo qasbo, dumarka maaragtay ragga ciidanka dariiska laga dhigo oo laga soo dhigo siviil, shaqaalaha dowladda oo lagu soo saaro xoog iyo mishaarka niga goyn haddaad soo bixi weydiin, wasaaradda tacliinta oo la joojiyo maalintaa oo soo dareera dadka lagu idhaahdo. Waxaa in la wado waan ognahay, laakiin annaguna waxaan leenahay haddii xorriyadi jirto amba dimuqraadiyadi jirto, annagana hana loo ogolaado inaan oranno no oo quatre mandat, ma ogolin mar afraad, dadkaygan aan soo saarna aan oranno, xorriyadna nala siiyo. Magaalada Jabuuti sidii maalintii 20-kii bishii Fevrier iyay buuxsami min marka laga bilaabo maaragtay aqalka ummadda.
Ilaa Balbala meel la kala joogsadaa la waaye. Dadku way daaleen, wuuna ogyahay madaxweyne Geelle inay dadku naceen. Mar labaad waxaan ku celinaynaa, idaa lam tastaxyi fasnac maa tashaa. Haddaad kul xishoonin, waxaa dooni samee. Waxaa horey kula hadlay madaxweynow Obama kula hadlay, wuxuu ku yidhi: "War anigu laba goor baan ku laabmay, waan daalay, ciraa iga soo baxday, waan kaa yarahay." Waxaa hore kuula hadlay Hollande, madaxweynaha Faransiiska. Waxaa hore kuula hadlay madaxda Afrika iyo kuwa caqliga badan oo dhan. Waxay ku yidhahdeen: "War mas-uuliyadda waa laga daalaa, waxaad sidii karaysid maaha, buuraha ayaa qaadi kari waaye, cirkii dhulkaa qaadi kari waaye. Dadka masaakiinta ah inaad been u sheegto tiraada waa la jecel yahay, waqtigu waa laga tagay waqtigii, dadkuna way ilbaxeen." Markaas waxaan ku leenahay, kuwa kuwaalaya ee ku hoos fadhiya ee waa lagu jecel yahay kule waa kuwii arkay maalintii ESN iyo EMB ay baratamayeen inta laisku jiro. Walaal, dadku way sii jeesteen. Laguma soo jeediye hadal dhalinyaro yaroo la diro, islaamo yaroo la diro, culmo yaroo la diro, ubad yaroo meel loo diro laguma soo jeediyo. Waxaan leenahay reer Jabuutow, hadday oohini jirto, Ilaahayna u ooya, dalkiina u ooya, diintiina u ooya, mustaqbalka ubadkiina u ooya, dhaqankiina u ooya. Qof bini aadana ha u ooyina. Qof maaha waxa waddan badbaadinaya, waddan ummad baa badbaadisa, Ilaahayna waa la isku xidhaa subxaanahu wa tacaala. Taasna waxaan leenahay waa been aan xad lahayn oo ummadda reer Jabuuti ay fahmayso. Waxaa la dhahdaa adduunka maxaa ugu xun baa la dhahdaa dhuumasho. Dhuumasho dhabarku muuqdaa ugu xun baa la dhahdaa. Dhuumashada maaragtay ay samayso maaragtay xayawaanka qaarkood sida goronyada oo kale, marka ay libaaxa aragto madaxay ciidda gelisaa, dhabarkeegiina waa la iska arkayaa. War dhuumashada Geelo waa la arkayaaye, dhabarkaagii waa muuqdaaye, in yar xisho oo waa qarnigii 21aad, dadkuna waa 70 jirna waad gashay haddeetee, Rabbigaa ka yaabo, hana iswereerinin, dadkana ha wereerinin, ummaddana ha wereerinin. Kuwa ku garab joogana waxbana kuma tarayaan beritoole. Taariikhdaada sax baan ku leenahay. Ummadda reer Jabuuti, arrinta ka kora, arrintaas si gaara u eega, mustaqbalkiina eega. Dadka etraanjeega ee banaanbaxaya dhinac uga joogsada, taswiiraha aada uga qaada. Dhalinyarada iyo santa waxaan ku amrayaa inay banaanbaxa ka qayb galaan oo ay tagaan oo ay qaataan taswiirahoogii iyo wuxoogii ay soo wada sawiraan, si loo arko ninka sarjarsheefka ah, ninka kabraarsheefka ah, ninka juudaanka ah, ninka labaalaha ee dariska laga soo dhigay ee meeshaa lasoo joojiyey. Beritolna aan soo wada dhigno islaamaha ciidanku ay qabaan kulligooga aan soo dhignayna, shicibkii reer Jabuuti aynaan ahayn ee masaakiinta ahaa ee cawlaa ee Begele ku gaajoonayay amba Burcakiba ku gaajoonayay amba Tuwa ay dee ku gaajoonayay. Waad mahadsantihiin. Hadalka waxaan uga baxayaa walaashayda qaaliga ah ee aan jecelahay, Nimco Jaamac Digil. Waxaan ku darayaa in yaroo ah, dad fara badan baa beryahan isweydiiya: war fanaaniintii iyo culummadii maxaa isjeclaysiiyey? Waxaan leenahay culummada iyo fanaaniintoo dhan isma jeclee, culummada halganka ku jirta iyo fanaaniinta halganka ku jirta isjecel. Labadaa waxaa isjeclaysiiyey isku hadaf bay noqdeen. Ujeedadoodu waxa weeye waa liberté, waa xorriya, waa justice, waa cadaala, waa égalité, waa sinaan. Intaabaan u qalab caraabaynaa haddaan nahay wadaado iyo haddaan nahay fanaaniin. Waad mahadsantihiin reer Jabuutow. Nimcay soo dhawow. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.
Wacalaykum asalaam waraxmatullaahi wabarakaatu. Allah kaa jisaayay siiyo Sheekh Cana Sheekh Cabdiraxmaan Bashiir, sida fiican eed u hadashay. Anigu saaka waxaan ka arkay internetka, waxaan ka arkay Nimco Jaamac 500,000 baa litreedkii looga dhigay iyo gabadh kaloo aan iminka magaceyga halka ka sheegaynin baa la yidhi. Aad baan uga cadhooday anugu, si fiican oo qurux badan baan uga cadhooday. Anigu nolosheeda 500,000 kuma iibsanayo. Aniga Ismaaciil Cumar iyo islaantiisuba si aan ummadda loo gelin bay iga galeen. Marka kuma iibsanayo anigu haddaan Nimco Jaamac ahay 500,000 iyo 500 oo milyaar midna kuma iibsanayo noloshayda. Anigu halganka waxaan u galay dadkayga, dalkayga, shicibkayga, walaalahay baan u galay. Shicibka Jabuuti anu waan jecelahay, iyaguna way jecel yihiin, si qurux badan oo wanaagsanna way soo dhaweeyeen. Waxaan leeyahay anigu naag 500 u qalanta ma yihiin, naag lagu baabi'in karana Interneedada intoo lasoo geliyo la yidhaha 500,000 baa siinoo, way aamustay. Anuu anaa dantayda iskaga daawo, iska aamusay. Ya marka waxa weeyaan, waxa aan leehay oon ka hadlayaa, waxaa interneedada lasoo geliya waa been, waa been. Aniga waa lay ceebeynayaa, ceebina ma qurux badna. Ceebinin bay leedahay oo naag bay leedahay oo dad bay leedahay, laakiin shicibka Jabuuti waa inay ogaadaan inay waxaasi waxba ka jirin. Waxaan la hadlayaa shicibka Jabuuti. Anigu shicibka Jabuuti waxaan ka jecelay ma jirto. Mar alla markaan hadlaba shicibkaan ka hadlaa, markaan heeso shicibkaan ka heesaa. Waan jecelay shicibka, aad baan u jecelay. Anu fanaanad ma noqdeen hadduuna shicibkaygu igu kalsoonayn way jeclayn, fanaanad ma noqdeen. Waayahay, maanta waxaa taala bisha 11aad waa la ooyayaa baa lii. Ayaa loo ooyayaa? Qofka loo ooyayo ma ninka intuu halkaa ka baxay shantii qofee xashka ku dhimatay lacagtii uu yidhi baresidaanka Sacuudigu waan bixinayaa, ma ninka halkaa u doontay ee yidhi haddii lacagtaa ay dadkii soo qaataan waa intaasoo laygula tartamo ee anaa lacagtii dooranaya, islaantaba dabada kaxaysa tira war lacagtay noo soo qaad. Ilaa waxay u wajaqeen waa lacag une maaliyadda dalkeena ay dowladaha adduunyadu nagaga sadaqadaystaan. Haddii xeerkeyga la marayo welfare baan qaadan lahayn, welfare baan qaadan lahayn. Dekadaha iyagu marmar bay ahaan lahaayeen, way hagaagi lahayen, waa qurux badnaan lahaayeen. Laakiin aw laba kiish baa lagu shubtaa, laba kiish baa lagu shubtaa. Way kala soormaan islaanta iyo odaygu, way kala soormaan, waana la ogyahay. Iyaduna meel bay geysaa, isaga markay iyada ka dhamaatay isagay dib uga gurataa oo meel bay geysaa, waa la yaqaanaa. Ma warshaday leedahay, intaasoo aqal bay leedahay, ma saas bay leedahay, ma xagee ka keentay lacagtan ay meel walba u geynaysa? Halkay ka keentay lacagtii oo maaliyadii adduunweynuhu inagu sadaqadaysanaya, tii oo cunaha layniga qabtay? Shicibow, miyaa berri kale ooya layni leeyahay? 29 sannadood, 39 sannadood waxa uu qaban waayey, ma 5 sannadood buu ku qabanaya? Waa may, 5 sannadood kuma qabanayo. Wuu inisii baabi'in. Wuxuu kaalaya ooya inii leeyahay, jabkiinuu leeyahay, kaalaya jabkiina u ooya. Wuxuu leeyahay caruurihii baa aqladaynii dhex fadhiyaan, inan leh oo inan leh oo jaamacada ka soo baxay oo wax alla waxay qabtaan garan la yaa aqalkaynii dhex fadhiya. Caruurtiina Ilaahay u ooyo, Ilaahay u barya. Garan Ismaaciil Cumar maxaad ugu hoysay? Carruurtiibu shaqa siin waayo, carruurtiina shaqa buu siin waayo, noloshiisii oo dhan baa isaga baaba. Saddex xirfadood baa lagu mudaayo, ku kaca oo ku dhaqdhaqaaqa oo ku socdaa. Kolkay saddexdaasi ka dhamaadaan gacantay soo qabatay oo la soo boodaa. Aad garatay masiibada dhulka xakuntaay yah dee meelay marayso lama garanayo. Waxaan leeyahay dadka shicibko, waxaan leeyahay oohintaa Ilaahay way nagu qabsan. Yowmal cashar oo basharkana waa layni soo taagi oo laynu odhan waxaad u ooyeyseen muxuu ahaa? Dalka rida ku kuftaa Ismaaciil Cumar baa loo qabsan. Gabood buu geynayaa, dadkii buu laynayaa. Markaasuu ehelkiisii iyo dadkiisii ka leeyahay ma aasaysiina faariiga aasaya. Waa maxay waxaas? Waxaaba beresidaan waxaasoo dhan iyadaa ka dambaysa, iyada iyaa ka dambaysa. Raggan leh iyaad nagaga tagi, ha naga tagi, ha nagaga tagta. Ismaaciil Cumar muxuu yahay? Ii sheeg. Waxba nothing, waxba maa lama iloobayo Ismaaciilo, ever never lama iloobayo. Waa waxaan la iloobayn waxa aad samaynayso. Iminkana waxaad tiraa internetka Nimca ugu tuur, lacag baa siiyey. Maaniga lacag maad siiyey, jolagarad waa ka xumaa. Anigu naag lacag lagu iibsada ma ihi, waxaa waan ka sarreeyaa. Ma garatay? Shicibka umaan anu la hadlaya maanta, wax kale lama hadlay. Shiciba waad jeceshiin, anna waana jecelahay. Ha ooyina, ha bixina. Maxaad u baxayseen? 5,000 oo faran baad u baxayseen oo maalintaa qada ah, dalkiinina waa baaba. War maxaad u baxayseen inamadowna? Majaadir baad u baxayseen, dalkiinina waa baaba. Ha u bixina, ha u ooyina. Haddaad ooyaysin Ilaahay u ooya oo dhaha Ilaahayow yaa noo doori dhaha.
Islaantan maskaxda dadka ka haysata noo doori dhaha, ee dalka haysata, ee isaga haysta leh. Qofkan iska buka jajabana jika qaba, ma garateen? Waxaan idhi shicibka, haddaad oydiin ood soo baxdiin bisha 11aad 1deeda, inima saamixini fi aakhiro. Ilaahayna wuu ini arkayaa. Shicibkaygii baa tiin, waxaan naga jecelay ma jiro. Kolkaan shicibka soo qaada lil baa igu soo joogsata. Waan jecelahay shicibka. Ha ooyina, maxaad u ooyeysa inii sheega. Ha ooyina, ha bixina. Ma 39 sannadood wixii nii qaba waayo iyuu shanta sannadood nii qabayaa? May, shanta sannadood waa kaawiyadii u dambeysay uu isii marinayay, jagagagagagagagaga uu inagu baabi'inay. Marka ha ooyina. Raggan waaweyn ee leh ha naga tegin, iyaad nagaga tagina. Ismaaciil ilaahay maaha. Cid walba oo dhimataba ilaahay baa yaa inta kale ku hadhaa. Halkaa baan ku dhameeyay sheekadaydii. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waani jecelahay shicibow, aad baan nii jecelahay. Maanta waa ni canaantay, because waxaa nii canaantay inaad Ilaahay iniga cadhown baan nii canaantay, inuu Ilaahay inii cadhown baan niga canaantay. Waani jecelahay, inuu Ilaahay iniga cadhooda ma jecli. Laba laba rakacadood oo shukri Ilaahaya tukada, shashata kuna iska qaata, waa lacagtiini. Warjaadka qaata, waa lacagtiini. Laakiin ha ooyina, Ilaahay ha ka cadhaysiinina. Ilaahay unbaa wax qabtay, bini-aada waxba ma qabtee. Ha ka cadhaysiinina Ilaahay. Asalaamu calaykum. Waana wada jecelahay. I love you all the people the Djibouti. Waana jecelahay. I love you, I love you all. Thank you, bye.